Dee system si u shaqeeyo, system shaqaalayn oo dhab ah, isuduwihii horta in loo sameeyo gobolka, xafiiskiisana loo qalabayo, oo dee hadda isuduwayaasha wasaaradaha kale oo dhan way ka shaqeeyaan, xafiisyadooda iyo waxoodana way qalabaysan yihiin. Marka wasaaraddeena waxaanu ka codsanaynaa in dee isuduwuhu hadduu idinku magacawnaana, dee anugu garan mayno la keeno, haddii kalena haddeerna loo qoro oo uu shaqeeyo oo dee xafiiska loo qalabeeyo oo uu isuduwe shaqeeya isna noo noqdo, si ay u dee hawshii si toos ah aynu ugu wada shaqeyno.
U shaqeeyo. Bismillah. Wasiirada iyo agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha kale wasaaradda warfaafinta, wada salaamana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, sidaa raggii horeba ka hadleen, annagu waxaan inteeda nahay mas'uuliyiintii gobolka Baran, maayaradii, barasaabkii. Maanta aanu joogno xaruntii wasaaradda warfaafinta, dee waxaanu marti idinka nahay in xagga miidiyaha gobolka nalala dhaqaajiyo. Waxaan kaloo intaa ku darayaa ay sheegeen mas'uuliyiintii hore, annagu waxaanu nahay gobol xuduudiyaal oo xasaasi runtii arrimihiisu yihiin, baahi badan oo xagga miidiyahana waa qabnaa. Haddii ay jiraan shaqaale hore oo gobolka u qoraana, waxaan rabnaa inay shaqeeyaan. Haddii aanay horey u jirinna, waxaan u baahannahay in maanta naloo sameeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore guddoomiyaha gobolka iyo maayarada afarta degmo ee kale waa soo dhaweyneynaa degmooyinka gobolka ee gobollada bariga ama Baran, gobolka Baran, soo maaha? Marka hore waan soo dhaweyneynaa dhammaantiin maayarada iyo barasaabkaba Baran. Midda labaad, waxa aad ka hadlaysaan ama aad ka hadasheen waa mushkilad inta badan caama, laakiin la isdhaamdhaamo oo sidaa aad sheegaysaan meelo badani waa runtayn, way idinku dhaamaan dhinaca saxaafadda ama warbaahinta. Halkiina waxaa aada uga howlgala bay ila tahay inaad dhegaysataan idaacadda, waa dhegaysataan TV-gana, waa dhegaysataan, waa daawataan iyo TV-yada kaleba. Laakiin wariyaasha jooga malaha waxaa kuwa dowladda malaha waxaa ka activesanba kuwa website-yada, masaasa soo saa maaha?
Si fiican bay u hadheeyeen.
Haa, kuwa haa. Alxaasil, waxaan doonaynaa inaan waan idinla qaadanay dhibaatada aad qabtaan inaan wax ka qabano. Dhibaatada aad tabanaysaan waxbaynu ka qabanaynaa. Waxa weynu qaybinaynaa hawshana marka hore gobolka ama xarunta gobolka. Horta mid waan idinka qancinayaa oo wasaaraddani maaha sida wasaaradaha kale oo ma yeelato isuduwayaan, maaha. Iyadu waxay yeelataa wakiilo, waa wariyayaalba yeelataa u jooga dee meelahaas. Wariyahaasunbaa noqda wakiilka wasaaraddana, isagunbaa noqda. Marka iminka laba nin oo xarunta gobolka jooga oo Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka ka socda, miisaaniyadda aanu ku darno, mushaharkooda uu bilaabmo sanadka cusub, inta ka horeysana ay wasaaraddu gunno siiso. Waanu howlgelinaynaa magacyadana barasaabkaanu ka sugaynaa isagoo imtixaanka gobolka kaga soo qaaday oo aanan anagu halkan ka qoranin shaqaale. Markaa xaggaa markaa kaga soo qaadaan ee inamadu inama xaggaa joogo ee degan noqdaan oo maayaradiinan iyo barasaabkiinu intaa guddi u saartaan, imtixaan ka qaadaan oo niman CV-gooda aad noo soo gudbiseen ay noqdaan, markaasi annaguna waan idiin ballan qaadaynaa inay ka mid noqdaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo aanu qalabkiina idinku sii dhiibno maalintaa imtixaankaasi saxdaan ee noo soo gudbisaan. Imanka maareeyaha iyo agaasimihiiba waa kuwan guud, iyagaa idiin dhiibi doona qalabka uu u baahan yahay wariyaha halkaa jooga ee TV-ga iyo ka idaacadduba. Marka sidaasaynu ku wada shaqayn doonaa. Wixii kale wacyigelina aanu wax idinkala qaban karnana diyaar baanu u nahay. Idinkana waxaan idinkala dardaarmaya, barasaabadana aan kala dardaarmi doonaa iyo intii aanu gaari karnaba. Had iyo jeer saxaafadda madaxa bannaan iyo way isqabsadaan barasaabadu ama taliyayaasha biliiska iyo booliska iyo militariba ha noqdaane gobollada.
Taasina waxay keentaa in la yidhaha saxaafadiibaa mid baa xidhan, mid baa la sii daayey, mid baa xidhan, mid baa la sii daayey. Waxaan idinka codsanaynaa khaladaadka ay galaan marna bini aadmigay la mid yihiin kuwa saxaafaddu, waa sida bini aadmi oo khaladka bini aadmi geli karo oo dhan iyaguna way geli karaan. Marna ka shaqadii markuu mihnadii ay tahay qalqaalinimo fara badan ayay leeyihiin iyagu, laakiin marar badan waxaa laynooga baahan yahay innagana mas-uuliyad badan iyo dulqaad fara badan iyo ilmahaasi saxaafadda u shaqaynaya ee da-da yar leh in aynaan ku degdegin xadhiggiisa oo aynu ka doorbidno inaynu waanino, inaynu ka doorbidno inaynu waanino. Markuu dee dembi faraha kula jira iyo markuu dembiyada caadiga ah ee shuruucda dalku ka yaallaan mid ka mida gala iyo taasi waa baab gaara. Waxaan ka hadlayaa baabka mihnadda markuu gacanta ku hayo shaqadeedii inaynu waanino inta badan aynu ka doorbidno inaynu hadalhayntiisa iyo waa la xidhiidhiisa aynu taa ka doorbidno. Waxaana wanaagsan intaad telefoonada qaadataan mas-uuliyiinta halkan joogto oo dhan. Ninkan waa ninka maareeyaha, waa ninka guddoomiyaha wakaaladda wararka Somaliland oo dhan. Ninkan waa agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa, kan waa maareeyaha TV-ga qaranka, kan waa agaasimaha guud ee wasaaradda, kaasi waa ninka madaxa wararka ee TV-ga, ninkan waa wasiir ku-xigeenka, waad garanaysaa wasaaradda. Khiyaalkan iminka ka dhaqaaqayna wuxuu ahaa tafatiri guud ee TV-ga. Marka nimankan oo dhan telefoonadooda qaata. Haddii wariyahaasi aad markaa ku dareentaan wax meeshuu doonayaba ha u shaqeeyo, meel alla meeshuu doonayo la soo xidhiidha raggan, iyagaa khaladkiisa wax idinkala qaban doona, si fududba wax idinkala qaban doonaan, ama isagay ku qancin doonaan khaladkiisa, ama isagay idin saaxiibsiin doonaan oo si aa u wada shaqayn kartaan waxbay idin tari doontaa ee telefoonadiisa qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.